Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagta ayaa badi soo saarta xiddigo cajiib ah, halka ay nasiibkooda weydaariso kuwo kale oo cajiib ahaa beri, haddana aan la soo hadal qaadin amaba aan lahayn miisaankoodii hore. Waxaa jira xiddigo badan oo aan helin nasiibkooda kadib markii ay ka faaruqeen kooxihii ay ka tirsanaayeen si ay u helaan goob kaga wanaagsan. Qaarkood waxa ay hadda u muuqanayaan kuwo ka xiisa dhacay kubadda cagta markii la keydiyey oo aan loo ogolaanin in ay muhiim noqdaan. Kuwo kale ayay dhibaato ku noqotay in ay la qabsadaan cimilada iyo jawiga kooxaha ay qaybta ka noqdeen, tiiyoo ay jirto in qaar ka mid a xiddigahaasi ay ka shallaynayaan inay ka baxaan kooxahoodii hore. Waxa aynu muuqaalkan ku eegi doonaa shan xidig oo caanka ah kubadda cagta caalamka oo ka shallaayay inay isaga baxaan kooxda kubadda cagta Blaugrana kadib markii ay siyaabo kala duwan kaga tageen kooxda gobolka Catalonia. Si aad u ogaato shanta xidig ee ka shallaayay ka bixitaanka kooxda Barcelona, fadlan inala daawo muuqaalkan. Inta aanan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan, subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan bartan soo geliyo. Sidoo kale like dheh una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Victor Valdes waxa uu ahaa mid ka mida lafdhabartii kooxda Barcelona. Inkastoo aada loo dhaleeceyn jiray habdifaaceedkiisa shabaqa, haddana waxa uu qayb ka ahaa xilli ciyaareedyo badan, waxaana uu madaxda Barcelona ilowsiiyey in loo baahan yahay goolhayo kale, isagoo doorkiisii ugu cajiibsanaa ka qayb qaatay safkii mucjisada ahaa ee uu horkacayay Guardiola. Balse kadib ka bixitaankii Barcelona, Pep Guardiola ma uusan lumin kalsoonida naftiisa, waxaana uu kusii jiray goolka kooxda Barca. Kadib dhaawacyo kusoo laalaabtay awgeed, Barcelona ayaa ka fikirtay beddelkiisa kadib markii isaga uu iclaamiyey inuu kooxda isaga tegayo sannadii 2014-kii, xilli da'diisu ay ahayd mid aada u sarraysay. Xilli ciyaareedkii xigay ayuu ku biiray kooxda Manchester United. Ma uusan helin fursad fiican, waxaana kooxdaasi ku sugnaa ilaa iyo haddana jooga David De Gea. Waa uu isaga baxay shayaadiinta cascas ee Manchester United, isagoo degay waddanka Belgium, ilaa uu markii dambe dib ugu soo laabtay horyaalka Ingiriiska, kadibna uu qayb ka noqday kooxda Middlesbrough. Victor Valdes ayaa saxaafadda u tilmaamay inuu ka shallaayay ka bixidii uu faaruqay garoonka Camp Nou, islamarkaana uu ilaa ay hadda aada u jecel yahay naadiga Blaugrana. Pedro Rodriguez waxa uu qabsaday yaraantiisii kubadda cagta Spain, isagoo ku lamaanaa oo weerarka Barca la wadaagaya Messi iyo David Villa, balse isbeddelka macalinimo ee kooxda Barcelona ayaa joojiyey tareenkiisii kubadda cagta Barca. Kadib imaantinkii naadiga Neymar Junior, waxa ay Pedro ka riixday booskiisa si aan dhammaystirnayn, balse kusoo biiridii Blaugrana ee Luis Suarez ayaa si dhammaystiran ugu tilmaamtay Pedro inuu isaga tago kooxda. Waxa uu hoosta ka xariiqay go'aan weyn si uu ugu dhaqaaqo kooxda ka dhisan London ee Chelsea sannadii 2016-kii axdigii Jose Mourinho, waxaana uu si dhexdhexaad ah kaga sii mid ahaa safkii Antonio Conte, xilli hadda uusan hormuud u ahayn safka Chelsea, balse kulamo miisaan lagu soo tuuro garoonka si looga faa'iideysto xawaaraha wiilka La Roja ee ka soo baxay macadka La Masia. Majalada Marca oo Spain ka soo baxda waxa ay daabacday in Pedro uu maamulka kooxda Barcelona ka codsaday dib ugu soo laabashada kooxda. Dalabkaas ayaana u muuqday mid laga diiday xiddiga. Inkastoo uu Chelsea kula guuleystay EPL-ka, haddana kuma haysto qalcadda Stamford Bridge wax qanaaco ah. Dani Alves, inkastoo uu muhiim u ahaa Barcelona sannado xiriir ah, welina uu yahay xiddiga ugu badan ee kubad ka caawiya Lionel Messi, waxa uu ka faaruqay kooxda reer Catalan ee Barcelona sannadii 2016, waxaana uu ku biiray kooxda reer Talyaani ee lagu neynaaso La Vecchia Signora ama Marwada Duqda ee Juventus, kadib isku dhac isaga iyo maamulka kooxdiisa Barca. Ninka reer Selecao ee cajiibka ah, dambeedka midgeedna ka ciyaarayay, waxa uu saxaafadda ka hor qiray in maamulka Barcelona aysan aqoonin wax ixtiraam ah. Saxaafadda maxalliga ah ee Spain iyo tan caalamka Ayaa aad u baahiyey oo buunbuuniyey hadalkiisa. Waxa uu isku dayey dib ugu soo laabashada kooxdiisii hore ee Barca 2017, taasoo ay ka biyadiideen maamulka kooxda Barcelona, waxaana intaasi kadib uu u boqoolay dhanka iyo Faransiiska, isagoo halkaasina ku helay saaxiibo badan oo dalkiisa kasoo jeeda sida Thiago Silva, Marquinhos iyo saaxiibkiisii hore ee Barcelona, Neymar Junior. Alexis Sanchez, isaga oo tilmaama mar walba uu koox tagaba inuu rumeeyey qayb ka mida riyadiisa. Waxa uu wakhti fiican ku qaatay gudaha dalka Talyaaniga, sidoo kale kooxda Blaugrana, waxaana uu sannadii 2014-kii u soo guuray caasimadda Ingiriiska ee London iyo kooxda ku ciyaarta qalcadda qiimaha qaaliga ah lagu galay Emirates, waana kooxda Gunners. Kadib markii uu ka mid noqday Arsenal, waxa uu hantiyey hoggaanka kooxdaasi dhanka weerarka, isagoo noqday xiddiga ugu wanaagsan Arsenal 3 xilli ciyaareed iyo bar, mana uusan kooxdiisa kula guuleysan koob weyn marka laga tago saddex koob oo maxalli ah oo uusan ku jirin horyaalka waddanka England ee EPL-ka. Tii oo ay jirto in Barcelona ay heshay wax walba markii uu ka soo baxay albaabka dambe ee looga baxo garoonweynaha Camp Nou, waxaana ugu muhiimsan koobka UEFA Champions League oo ah koob ka maqan qaanada xidigan. Wiilka reer Chile waxa uu doortay ku biiridda kooxda Manchester United, waxaana uu la daalaadhacayaa hadda dhaawacyo. Sidoo kale jamaahiirta kubadda cagta kuwooda xiiseeya guusha United ayaan aad u jeclaysan habdhaqanka wiilkan ee aan wanaagsanayn, waxaana uu ka soo muuqdaa kursiga keedka, waana xidig ka shallaynaya kasoo bixidiisii kooxda Blaugrana. Neymar Jr, ninkan reer Brazil, waxa uu doonay inuu ka baxo hooska saaxiibkiisa miisaanka culus ku leh Barcelona ee Lionel Andres Messi. Weliba waxa uu dunida kubadda cagta kaga yaabiyey sababtii uu ku tagay PSG, weliba lacag rikoor ah oo aan caqligal ahayn sannadii 2017, isagoo laga bixiyey qiimo gaaraya 222 milyan, waxaana halkaasi uu u tagay si uu ugu guuleysto kubadda dahabka ah oo aan muran laga gelin karin. Kuma raaxaysanayo hadda kubadda cagta. Waxa ay kooxdiisa PSG lumisay kalsoonida xiddigan marka ay ka soo hareen UEFA Champions League labada xilli ciyaareedii uu ku sugan yahay, weliba qaab aan qurux badnayn, maadaama uu tartankaasi noqday shaarka ugu quruxda badan ee la doonayo in xidig uu ku labisnaado marka uu u tartamayo biladda xidiga dunida. Haddaba Neymar Junior ayaa ka shallaynaya ka bixidii uu faaruqay garoonka weyn ee Camp Nou, waxaana majalladaha ugu caansan ee kasoo baxay Spain ee AS iyo Marca ay daabacaan inta badan in Neymar ay suurtagal tahay inuu dib ugu soo laabto Barca amaba inuu tegi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba daawade, inala wadaag fikirkaaga. Ma jiraa xidig kale oo ka baxay kooxda aad adigu taageerto, islamarkaana hadda ku dhiban koox kale ee ka shallaynaya ka bixidda kooxda aad difoosaha u tahay? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.